Leeyahay ninka asagaa wuxuu ahaa waa eedaysane, dad badan buu dhammeeyey. Degmada Tiyeeglow ilaa 10 iyo dhowr qof bay ciidankiisa ku dileen, oo haddaba haddii la rabo ha loo saaro guddi xaqiiq raadina oo tagto degmada Tiyeeglow waxa uu ku sameeyey iyo ciidamadiisa. Ciidamadii soo weeraray Mahdaay ayuu ku jiray. Gawaaridii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Mahdaay laga qabsaday Tiyeeglow bay yaalaan, ciidankiisa haysto. Ninkaas haddii magdhow la siiyo, haddii la yidhaha arrintiisa laga hadlo, shacabka uu dartiisa loo gumaaday mase isaga u gumaadino, waa in laga hadlaa, baarlamaanka uu ka hadlaa, lana keenaa muxuu ah meeshan oo laga wada hadlaa waayo. Haddii kalaan ahayn, waxaan u arkaa arrintan arrin siyaasad laga wato. Shacabka Soomaaliyeed amni buu u baahan yahay. Wax alla waxa ciidamada shisheeye maxaan u keensanay annaga? Waxaan u keensanay nimanka khawaarijta lagu soo dhexda in naga qabtaan. Waa in ninkaas wuxuu ahaa kuwa aan raadinayno oo la dilay, Aadan Ceerow iyo muxuu ahaa Abumansuur iyo ayuu la mid yahay, kuwaasuu la mid ahaa. Ani waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay haddaama kuwaas loo qaylinaynin oo laga hadlin, asagana lagama hadli karo, kuwaasoo la mid ahaa.
Waxaan caddaynayaa inaan taageersanahay go'aankii iyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskii ay xakuumadda gashay wuxuu ahaa, muxuu ahaa, xakuumadda sideedaba heshiis way geli kartaa. Xakuumadda markaan halkaan ka ansixinnay, waxaan u wakiilanay in ay muxuu ahaay shaqadeeda si hufan u gudato. Meesha la yidhaahda Jigjiga waad aragteen, daamanka iyo biyaha iyo khayraadka u burqanayo waad aragteen. Ma qof burburinahan gabaad siinaynaa? Waa maya. Xildhibaan, runtaan uusu sheegno, Jabuuti mucaaradkeeda miyaan gabaad siinaynaa? Ileen shantaas xidig ay ka mid aheeda. Maya. Annagay maanta na caawinayiin, annagaa maanta u baahan ee ciidamadoodii ay cadowga naga caawinayaan. Aan dhabta ka hadalno, mudane guddoomiye. Dad baa waxaa mar walba dhahaya oo mar walba soo qaadaya muslimnimadiyaa meel looga dhacay iyo xaquuqda aadanaha meel looga dhacay. Xaquuqda aadanaha uma soo degin qof hubaysan oo dad laynayo oo xasuuqayo. Yaa waaye argagixisa? Argagixisa waxaa ah qofkii hubaysan ayaa argagixisa oo dad laynaya.
Haddaan adduunkii ka harnay oo aanan waxba haysanin oo carruurteennii bannaanka ay daadsan yihiin oo ilmaheennii shabaab noqdeen oo waxbarasho aynaan haysanin, in maanta qarankii loo dumiyo shaksi, ani waa ka soo horjeedaa. Yaanaan waxba hoos loo baarbaarin, aan waxaynu isku hurhuursanno, kii la qabtay sidii loo xallin lahaa aan qabanno. Anigu waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed ha loo shaqeeyo. Waa dhibaataysannahay, shanta waan raadinay, waa soo weynay, ma dhihi karno waan dhisnay. Dib yaan waxba loo celin, shaqaa noo taalla. Waxa buug naloo dhiibay maanta ma arkayseen? War shaqo badan baa noo taalle eh, aan codayno oo halkaa ha lagu xiro bahasha. Ninkaasna xaal mastuur ha la galo, dadka ha la wada hadlo. Dad baa intii la iska dilaa la wada hadlaayo gogol la dhigtaa. Weli xalkii Soomaaliya iyo dhaqankii Soomaaliya waan leenahay. Dhaqan Soomaaliya hal aan galno. Annaga ma aanaan dhihin, dowladda iyadu ma aysan dhihin waa ONLF waa shabaab iyo ma oran. Madaxweynaheena Xasan Sheikh ayaa yidhi, wuxuu yidhi ONLF waxay la mid tahay shabaab. Kulligiinna waa wada daawateen. Marka xukuumaddii hore ayay qaadan lahayd, maba ay dhihin qodobka haddaa akhriseen waxay xukuumadda iyada soo saartay kumaba jirtaba.